Joogna waddanka, yacni waddan annaku aan leenahay oo Jabuuti, walaalaheen hiil walaal annakoo joogna uun baan yacni gogosha ay noo dhigeen korkeedana afgaradkii iyo heshiiskii horudhaca aan ku gaarnay. Waddankii markaan tagnana waa ku dhammaystiranayna wax noo dhiman.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii arrinta maantay. Markii ugu horreysay 10 sano, dhowr iyo 10 sano arrintan oo taagnayd, markii ugu horreysay aanu heshiis aan wada gaarnay inta is hor fadhiisanay annaga oo Soomaali oo annagii xagga ka nimid iyo Soomaalidii kaloo halka aan ugu nimidba, inkastoo aanayna dhex gelina annaga un facilitationkana loo sameeyey, hay-adihii maaragtay loo sameeyeyna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa reer Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, khayr Allaha siiyo. Markii ugu horreysay ma aha, maanta waxaa laga joogaa maalintii Carta 19 sano baa laga joogaa, 19 sano ayaa laga joogaa maanta oo 19 sano laga joogo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya heshiiskan inuu noqdo kii ugu dambeeyey uu tasdiiqo oo maaragtay goobjoog ka ahaado. Ilaahay khayr ha siiyo. Wax allaale wixii naga dhiman heshiiskan, wixii noo haray roosadyadayada, howlaha yaga kale waxaanu la aadaynaa dalkii baan la aadaynaa. Gaar ahaan waxaan Ilaahay ka rajeynayaa Dhuusamareeb inaan ku kaamilano xafladda weynna. Waan aada iyo aad baan maaragta ugu mahad celinayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka iyo dowladda reer Jabuuti iyo hay-adihii arrintan kale, IGAD iyo SSF iyo qolyihii facilitationka noo sameeyey oo markii horeba nasoo qalqaaliyey, iyo dowladda Jabuuti oo kaamishay, iyo madaxweynaha aan rajeynayna inuu arrintan noogu duceeyo aada iyo aad.